Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waa 20-ka bisha May sanadka 2026. Warbixin cusub oo lagu daabacay wargeeska New York Times oo Maraykanka ka soo baxa ayaad moodaa markan in fuusta loo riixay madaxweynihii hore ee dowladda Iiraan, Maxamuud Axmedinajaad. Waxaa la sheegay ka hor weerarka intaana lagu qaadin magaalada Tehraan in Israa'iil ay xiriir la samaysay Maxamuud Axmedinajaad si looga sii daayo xabsi guri uu ku jiray, mustaqbalkana looga dhigo hogaanka cusub ee dowladda Iiraan. Saraakiil Amerikaan ayaa sheegay maalmo kadib weeraradii ugu horreeyay ee Israa'iil oo lagu dilay hogaamiyihii ugu sarreeya dalkaasi in Madaxweyne Trump si dadban uu u sheegay inay fiicnaan lahayd in qof gudaha Iiraan ku sugan uu noqdo hogaanka ugu sarreeya dalkaasi, halkii ruux kale ay dibadda ay kaga keeni lahaayeen, taasoo meesha ka saaraysa gebi ahaanba rabitaankii wiilka qoyska reer Shaah ka soo jeeda ee Maraykanka jooga, iyo sidoo kale in la doonayo gudaha khilaafka ka jira in aad loo xoojiyo. Maxaa loo doortay Maxamuud Axmedinajaad? Maraykanka iyo Israel ayaa isla qaatay go'aanka ah in ka hor dagaalka inta aanan si toosa loo gelin in la helo ruux ugu yaraan noqon karaya beddelka hogaanka ugu sarreeya dalkaasi, maadaama Netanyahu iyo xulafadiisa ay ka go'neyd in gebi ahaanba isbeddel maamul lagu sameeyo dalkaasi Iiraan. Ruuxaasoo ra-iisul wasaare Netanyahu uu ku taliyay waxaa la sheegay inuu ahaa Maxamuud Axmedinajaad, madaxweynihii hore ee dowladda Iiraan. Maxamuud Axmedinajaad oo ah nin mowqifkiisa uu adag yahay, nacaybka Israel iyo Maraykankana aad yacni ugu dheereeya, sidoo kalena taageera barnaamijka nuclearka ee dowladda Iiraan. Si kastaba, qorshaha si qarsoodiga ahaa Israel ayaa lagu warramaya inay dejisay, inkastoo uu fashilmay. Waxaana la sheegay ka hor weerarka intaanan lagu qaadin dalka Iiraan in xiriir wanaagsan ay la sameeyeen Maxamuud Axmedinajaad, taasoo keentay in loo farmuuqo goobaha Israel ay doonaysa inay beegsato, gurigiisana gebi ahaanba loogu baaqay inuu ka baxo marka weerarka uu bilowdo. Laakiin taas waa uu iska dhiga tiray, waxaana ay keentay inuu dhaawacmo, wax walbaana way isbedeleen. Marka dhinaca kale la eegana, waxaaba halkani ka soo baxaya shakiga ah Maxamuud Axmedinajaad inuu wax walba uu la wadaagayay hogaanka ugu sarreeya dalkaasi, inkastoo ay iskhilaafsan yihiin. Waxaa la isweydiinayaa, maxay u doorteen inuu xukunka uu Aayatullaahi Khamenei uu ka bedelo Maxamuud Axmedinajaad? Sidee ayayna qof aad ugu ad adag kana soo horjeeda Israel iyo Maraykanka ay ugu doorteen inuu kala shaqeeyo mowqifka ay doonayaan in talada dalkaasi gebi ahaanba lagu dhaafiyo hogaanka reer Khamenei? Waxaa jira sababo badan. Waa tan koowaada, ninkan wuxuu taageero xoogan uu ku haystay gudaha dalka Iiraan. Inkastoo caan uu ku ahaa hadallada ad adag iyo siyaasadda xagjirka, haddana Axmedinajaad wuxuu lahaa taageerayaal aad u badan gudaha Iiraan marka la joogo, gaar ahaana dadka dhexdhexaadka iyo kuwa saboolka. Waxaa la sheegay inuu taageerayaal ku leeyahay ciidanka Baasijka loo yaqaanay iyo ciidamada kala duwan ee dowladda Iiraan. Sidoo kalena waxaa la sheegay inay isaga aad ay ugu dhowaayeen kooxaha niyadjabay kana niyadjabay nidaamka talada haya, taasoo Israa'iiliyiinta iyo Maraykanka iska dhex tuseen inuu ka shaqayn karayo burburinta gudaha dalkaasi iyo qalalaasa dhaca, iyo inuu noqon karayo awoodda cusub ee bedeli karaysa maamulkii talada dalka Iiraan hayay. Waa tan labaade, waxaa jira khilaaf weyn oo u dhexeeya isaga iyo Aayatullaahi Cali Khamenei ee sanadihii ugu dambeeyey, gaar ahaan doorashooyin kala duwan oo dalkaasi Iiraan ka dhacay. Waxaana inta badan uu ku eedeyn jiray musuq maasuqa iyo inuu weerari jiray qaar ka mid a culimada sare ee dalkaasi Iiraan. Maraykanka iyo Israel marka waxay u arkeen qof nidaamkaasi kasoo dhex baxay, laakiin hadda dagaalami karaya lana dagaalami karaya nidaamka talada haya, iyagoo doonaya khilaaf gudaha ah inay abuuraan. Waa arrinta saddexaad, wuxuu ahaa nin si fiican u yaqaana nidaamka dalkaasi Iiraan. Axmedinajaad ma ahan mucaarad dibadda jooga sida Reza Pahlavi, wiilka yani qoyska reer Bahlaafi kasoo jeeda, ama kooxaha mucaaradka ee qurba joogta ah. Waxa uu si qoto dheer u yaqaanaa ciidanka ilaalada kacaanka, hay-adaha amniga, siyaasadda gudaha iyo qaabka awoodda dowladda Iiraan ee u shaqayso, taas oo Maraykanka iyo Israel mar kale iska tuseen in uu noqon karayo qof haddii qalalaaso uu dhaco si dhaqso ah yani ula wareegi karaya guud ahaan maamulka dalkaasi. Waa tan afraade, waxay u malaynayeen inuu noqon karayo yacni ruux gebi ahaanba daniista ah. Waa tan shanaade, waxay u baahnaayeen qof gudaha jooga oo nidaamka kasoo horjeeda, awoodna leh, sidoo kalena si weyn loo yaqaana. Arrimahaasoo idil ayaa ku qasbay ra-iisul wasaare Netanyahu iyo sidoo kale Maraykanka inay iska dhaadhiciyaan aragtida ah in Maxamuud Axmedinajaad uu noqon karayo hogaanka bedelaya hogaankii dalkaasi Iiraan. Laakiin Aayatullaahi Cali Khamenei markii meesha uu ka baxay, wiilkiisa ayaa talada la wareegay, kaasoo isna dhaawacmay maalintii ugu horreysay ee dagaalka.
Warbixintani cusub oo New York Times lagu daabacay, ma jiro wax jawaab oo dhanka Danijaad ka soo baxday iyo xitaa guud ahaan dalkaasi Iiraan. Haddii ay wax ka soo kordhaana waan kula wadaagayaa. Dhinaca kalena, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan ayaa sheegaya in bilo kadib Maraykanka uu qiranayo dagaalkii Iiraan ay la galeen inay ku waayeen diyaarado dagaal oo muhiim ah iyo sidoo kale qalab qiimihiisa uu gaarayo balaayin dollar. Ciidamadeena xooggan waxay noqdeen kuwii ugu horreeyey ee soo rida diyaaradda F-35 oo Maraykanka aada ugu faano. Cashiradii aan dagaalka ka barannay iyo khibradii aan helnay darteed, haddii dagaalku dib u bilowdo, waxaa jiri doono in la arki doono, buu yidhi, waxyaabo badan oo lama filaan ah. Khibraddii waan ka faa'iidaysanayna, ayuu taagan yahay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan, Cabaas Caraqji. Qodobkan waxyaabaha kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya, insha Allah. Sawiro cusub oo dayax gacmeedyada lagu qaaday ayaa muujinaya burbur weyn oo gaaray qaar ka mid a maraakiibta ciidanka badda ee dowladda Iiraan kadib weeraradii ay fuliyeen Maraykanka iyo Israel. Falanqeyn lagu sameeyey sawiradaas ayaana muujinaya maraakiib ku sugnaa dekada lagu magacaabo Shahiid Bahanuur, magaalada Bandar Cabaas oo koonfurta dalka Iiraan dhacda. Waxaana lagu waramayaa maraakiibta qaar inay waxyeelo gaartay. Sawirada ayaa la isbarbar dhigay 26-kii February ilaa 19-kii bishan May oo maalintii shalay ahayd, waxaana ay muujinayaan in dekada la beegsaday burbur xoogan uu ka muuqanayo, iyadoo ugu yaraan afar markab oo military ay waxyeelo ay soo gaartay marka la eego duqeymaha dekada lala eegtay. Sawiro la qaaday maalintii shalay waxay muujinayaan markab taageero oo si toosa loo garaacay. Waxaa sidoo kale kasoo muuqday markabkaasi daloolo dusha sare ah. Dherarkiisa waxaa lagu qiyaasay ilaa iyo 30 mitir, taasoo muujinaysa xoogga qaraxa iyo burburka culus ee gaaray ee markabkaasi. Maraykanka ayaa dhowr jeer waxa uu ku celceliyey inay burburiyeen awooddii ciidanka badda ee dowladda Iiraan, laakiin marka dambe taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee CENTCOM ayaa sheegay in 43 markab oo Iiraan ay leedahay gebi ahaan la burburiyey, qaar la quusiyey, kuwo kalena waxyeelo daran ay gaartay. Laakiin sheegashooyinkaasi oo idil waxaa ka dambeeyey warbixin ay soo saartay hay-adda CIA da dalka Maraykanka oo lagu sheegay in sirdoonka uu helay macluumaad ku saabsan Iiraan in weli awooddeeda dhanka badda ay tahay mid aada u sarreysa, oo xitaa 70% weli awood ay u leedahay inay dhanka badda ay ka dagaalamaan. Bishii Maarso ee sanadkan, sawiro kale oo dayax gacmeedda ayaa muujinaya raadadka duqeymaha Maraykanka iyo Israel ay ka geysteen mid ka mid a dekadaha ugu waaweyn ee ku taala magaalada Bandar Cabaas oo dalka Iiraan ah. Sawirada la qaaday 2-dii Maarso 2026 ayaa muujiyey dab iyo qiiq aada u badan oo ka kacay gudaha dekada kadib markii markab iyo xarumaha halkaasi ku yaala la sheegay in la duqeeyo. Sidaasi oo kale, duqeymaha dowladda Iiraan ay ka fulisay wadamada Khaliijka ayaa sawirada dayax gacmeedyadu waxay muujinayaan waxyeelo daran oo gaartay diyaaradihii dagaalka ee Maraykanka, gaar ahaana diyaaradaha casriga ah ee Maraykanka uu geeyey wadamada Carabta qaarkood, si gaar ahaaneed Boqortooyada Sacuudiga. Dhinaca kalena, Maraykanka ayaa lagu waramayaa dhaqdhaqaaqii uu ka waday gudaha dalka Jarmalka inuu sii xoogeysanayo. Ciidan badan ayaa laga dhaqaajiyey dalka Jarmalka, waxaana la geeyey gudaha dalka Poland. Qariirad muujinaysa Maraykanka inuu hoos u dhigayo joogitaankiisa qaar ka mid a wadamada qaaradda Yurub, sida telefishinka Aljaziira uu daabacay iyadoo laga soo xiganayo wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Maraykanka, tiro ka mid ah guutooyinka ciidamada Maraykanka ayaa laga qaaday mid ka mid ah wadamada qaaradda Yurub. Waxaana lagu waramaya Maraykanku inuu hadda ka fikirayo sidii u dhimi lahaa tirada ciidamada kaga sugan dalalka qaaradda Yurub. Inta ugu badan ciidamadaas ayaa lagu waramaya in la geeya dalka Poland. Inkastoo Poland Yurub ay ka tirsan tahay, haddana qaarkood waxaa la sheegay wadamada Khaliijka in la geeyey, halka qaarkoodna dib loogu celinayo dalka Maraykanka. Waan arki doonaa qodobkan waxyaabaha kasoo kordha, barnaamijyadeena kale ayaana kugula wadaagaya, insha Allah.